Fadhiga waa in laga kaco oo huwanta iyo barya culusta waa in hooyada halkaa lagu soo waso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan ka sheegaynaa waxa weeye ciidankaasi waa ciidankii waxa weeye ka yimi xeebta cad. Waxaanu u gurmanaynaa dalka iyagaa iyo dadka iyagaa lagu soo duulay. Waxaa la leeyahay masaajidadii baa dadkii lagu birbireeyey, meel la dhaafayaa ma jirto. Marka waxa weeye xeebta aanu joognay dama suuroobaysa, waxay noqotay inaanu u gurmano dadka iyaga iyo dalka iyaga. Waa aragtaano intaas oo nin waxa weeye waa aragtaano waa gurmad ilaa iyo xeebtaana ku soo socda, waana soo daba hayaa. Waxaanu waxa weeye halkan ka sheegaynaa in waxa weeye maanta Ballac Raalaanu joognaa, Ballac Raalaanu ka dhaqaaqaynaa haddeerto ilaa iyo xeebtan. Raggu way soo daba hayaa, ciidanku way soo daba hayaa, ilaa iyo baanu istaagaynaa waxa weeye Ballac, waxa weeye Buqdharkayn, halka dagaal ku socda baanu istaagaynaa. Waxa weeye ha la soo diyaar garoobo, si aanu soo diyaar garoona ha loo soo diyaar garoobo. Dadka yaga iyo dalka yaga aanu difaacaynaa. Raggaa meesha aa ku arkaytaan, waxaanu haddeer joognaa magaalada Ballac Raale, ragguna way soo daba hayaa. Si deg dega waxaanu ugu wacyigelinaa qurba joog iyo qorqol joogba inay waxa weeye usoo diyaar garoobaan xaaladda maanta ka taagan waxa weeye dalkeena iyo dadkeena laynagu soo duulay, waxa weeye huwanta baryo culasta balaayada aynagu soo duushay. Deg dega xaaladda iyo dalka maanta ka taagan aynu wax uga qabana, hala soo kaco, hala soo kaco. Sidaasaan ku wacyigelinaya dadkayga iyo waxa weeye qof kastoo codkayga maqlaya.
Dadka arkaysaan ee gurmadkaahi gurmad joogsanaya maaha, waa gurmad isdaba jooga. Hadday xeeb tahay, hadday guban tahay, hadday saraar tahay, sidaa uu bilaaban yahay waa ka dhab. Gurmad waxay u yihiin dadkooda iyo dalkooda, guryahooda la gudumiyey ee la gubay ee baragaha cagafta la geliyey ee maanta la dul joogo ayay u yihiin oo gurmad u yihiin. Waxay difaacayaan dalkooda, dadkooda, dunyadooda, naftooda iyo sharaftooda. Intaas ayay u yihiin. Waa ka dhab, waa ka diyaar. Ciidanka waa aragtaan. Berrito haddii ciidanka ka dhigo waxa ay taagan yihiin aaga Buqdharkayn iyo inta daawo ka dhacay. Waxay diyaar u yihiin horta inay yeele ka cabbaan. Cid kastaabaa wax kastaabaa jooga yeele horta in laga cabo. Waxay diyaar u yihiin cadowgu inta uu ka soo duulay ilaa halka uu ka soo duulay cadowga la garsiiyo inaanay ka hadhin ayay diyaar u yihiin. Waana aragtaan, waa ka dhab. Waxaanaanu leenahay cid kasta oo maanta Somaliland inay u soo gurmato sidaasoo kale, cid kasta inay u soo gurmato sida aynu dalkeena har ugu difaacanay maantana ugu difaacanaynaa, waa tii aynu isla garanaynaa haddaynu nahay Somaliland. Somaliland waxaan leeyahay qof kasta oo Somaliland u dhashay, xeeb ha joogo, galbeed ha joogo, bari ha joogo, inuu maanta ku talagalo inuu difaacdo dalka. Haddaanu difaacan maanta ugu difaacan maayo. Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo difaaca dalka, ha loo diyaar garoobo. Tanina maanta waa ka dhab. Hoggaan baanu u nahay inaanu halkaa iyo maanta halka ciidan ka soo kicitimay inta ka dhexle inaanan ka nasan duurbad kasta aanu la soconno oo hogaamino. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaanu ka salaamaynaa Somaliland dhammaanteed marka hore, marka labaad ciidanka halkaa jooga ilaa xeebtii soo daba hayaa. Meesha hodan maraya waa Ballac Raale, waa horraantii, wixii kaloo dhani way soo socdaan. Ciidankaas marka hore wuxuu ku socdaa inuu soo qabto garaadadii yidhi dagaalka gala ee waxaa soo dhibaataa dhulka ka riday inay soo qabtaan. Meel kale kuma socdaan, waxay ku socdaan garaadadii. Ilaa cid kale ku socdaan ma jirto, waxay soo qabanayaan waa garaadadii wey. Ilaa xeeb buusa soo socdaa. Waxaa laga soo socdaa meesha Tololoxo, waxaa laga soo socdaa Yiblulici, waxaa laga soo socdaa Mirigtii, waxaa laga soo socdaa Xididaaley, waxaa laga soo socdaa Ceelal, waxaa laga soo socdaa Yadankii. Horaantiisina waa taa. Inalla inta reerkaasu dego bowcaddaa jooga waa ciidankiisii, horaantiisii waa taa. Intii kale waa soo socotaa. Garaadadii baa lagu socdaa, la qabanayaa, meel kale uma soconno. Waxaanu la hadlaynaa adoo kale u sheegaynaa ciidamada haddii Rabbi xugmo qaranka aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Waxaanu leenahay halkiinaa ka wada Ilaahay iyo madaxdiinaba yaroo dhalatay. Waxaanu leenahay Ilaahay garabkiina ha galo. Annana waa soo soconnaa, kalsoonidiina saa qaba ayaa qabaysaan, waa idin garab taagannahay, gurmad baanu nahay. Soomaa Habar Jeclana waxaanu u sheegaynaa meelay joogtaba, kii xeebtaa marayee, ka Saraar jooga iyo ka Daadeere jooga iyo ka Cayn jooga, mid walba fadhiga ha ka kaco. Oo kii xeebtaaba soo socdae maxaa ka Saraar dhulka dhigay? Fadhiga waa in laga kaco oo huwanta iyo barya culusta waa in hooyada halkaa lagu soo waso. Cagta waa in la saa mariyo. Waxaan leenahay.
Waddanka culimadii baa maraysa, waxaa maraya haddii Rabbi xukmo cuqaashii baa maraysa, guurtidii baa maraysa, dhallinyaradii baa maraysa. Heegan weeye ummaddu. Waxaanu leenahay ummadda kalena sidaasoo kale ha u diyaar garoobaan. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, aad iyo aadna waa idiin soo dhawaynaynaa ciidamada qaranka iyo madaxa Somaliland iyo
kuwa madanigaaba.
Isaaqna waxaanu leenahay, Isaaqow, maanta maalintii la fadhihi jiray maaha.